Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Suuqa sidaan u jeedno maanta Axada waxoogaa oo la bamgareeyey Pump.fun oo 8% bamgareysan, MXY oo 9%, Quant BCH ayaan arkanaa. Sidoo kale coinanka qaar iyaguna way dhacsan yihiin sida KCS iyo coinka STR Dash iyo C Cash. Maxaa soo kordhay 24-kii saac lasoo dhaafay? Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F/A-18 Super Hornet ayaa la sheegay inay lumiyeen raadraaci ama transponderkiisii kadib markii ay damceen aaladaha calaamadaha xilli ay ku sugnaayeen hawada u dhow Venezuela. Ayaamahan Mareykanka iyo Venezuela waxoogaa xiisad adag ayaa ka dhex taagan, iyo madaxweyne Trump isagoo sheegay in hawada, badda iyo hareerahaba uu ka xidhay. Soo waan fiirin doonaa Venezuela iyo Mareykanka waxa kusoo kordha. Thailand waxay si rasmi ah u dhaqangelisay 0% cashuur faa'iido rasmi raasamaala ama capital gains tax wax loo yeero oo ku saabsan Bitcoin iyo dhammaan cryptocurrency kale. BlackRock ayaa ku dhawaaqday in Bitcoin ETF ay hadda yihiin dakhliga ugu sarreeya ee shirkadda, 200 oo bilyan oo lagu daray suuqa crypto 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale ETF-yada Ethereum waxay toddobaadkan diiwaan geliyay 368 milyan oo net inflow ah. Wadarta deymaha kaarhka amaahda ee Mareykanka ama credit card debitka wax loo yaqaan ayaa gaadhay 1.2 trilyan oo dollar qeyb saddexaad ee sanadka ama quarter three sanadkan, waana heerkii ugu sarreysay abid. Forward Industry ayaa lumisay 56 milyan oo kamid ah hantida Solana tan iyo 23-kii November. Sidoo kale Bitcoin waxay hadda haysataa 3.63 milyan oo Ethereum oo qiimaheedu yahay 10.8 bilyan oo dollar. UK waxay qorsheynaysaa inay ku dhaqan geliso 2026-ka cashuuro shuruuc cusub oo ku qasbaysa dhammaan madalaha crypto inay warbixiyaan dhammaan macaamiisha kasta oo isticmaala oo UK ah. Bitcoin miner difficulty ayaa si la filayaa inuu kordho, iyadoo hash price uu hadda uu ku dhow yahay heerkii ugu hooseeyey abid. Sida uu sheegay JP Morgan, maalgashadayaasha ayaa in ka badan 900 oo bilyan ku shubay US equity fundka tan iyo November 24-keedii. Big week incoming ayaa jira weekan bishuna ay December oo ay tahay 1 beritole. Isniinta oo Monday waxaa hadlaya speechka, maxaa la hadli doono, maxay tolay, Fedka Jerome Powell madaxa. Sidoo kale quantitative in ama quantitative easing ayaa soo dhammaan doona oonu ka hadli doonaa. PMI datadii baa soo baxaysa, ISM manufacturingkii baa soo baxaya. Wednesdayga additional PMI, ISM datadii baa la sugaya, warbixinta dheeraada ee muujinaya xaaladaha dhaqaale. Tuesdayga internal job claimkii ayaa soo baxaya, US trade deficitki. Sidoo kale Friday waxaa soo baxay PCE inflation data, cabirka sicir bararka muhiimka ee US, waana big volatility weekan. Aad isha suuqaha lagu hayo weekan, wuxuu noqon karaa week suuqa jiheeya insha Allah. Sida ay sheegtay sentimentka dulsaarka hoose stable coinska ayaa laga yaabaa inuu dib u riixo Ethereum ilaa 3200 uu ku celiyo. Michael Saylor maanta wuxuu soo dhigay trackerkiisa caanka inuu sheegay inuu BTC dheeraada iibsan doono. Phong Le, CEO ga MicroStrategy, ayaa sheegay in Bitcoin ay iibin doonaan keliya haddii qiimaha saamiga shirkaddu uu hoos u dhaco. Sidoo kale Hassett oo ka tirsan White House ayaa sheegay in aad ugu farxi doono inuu adeega u adeego Donald Trump haddii uu doorto uu ka dhigo guddoomiyaha Federal Reserve-ka ama Fed chairka. Fidelity ayaa shaacisay in tokenizmka money market fundkeedu uu ku dhisan yahay Ethereum uu hadda ku gudbay 250 ama asset under managementka waxa loo yaqaan. Sida uu muujinaysa saadaasha ganacsiga Kalshi, fursada in Federal Reserve uu jaro saddex jeer dulsaarka bishan Decemberna markii saddexaad ay noqoto waxa ay hadda gaadhay saadaasha ilaa 86, 87%. Elon Musk ayaa sheegay in Bitcoin ay tahay lacagta dhab ah oo ku dhisan tamar, energy based currency. Sidoo kale haddii Bitcoin uu dib ugu qabsado ama dib ugu gudbo $100,000, in ka badan 7.8 bilyan oo short position ayaa la liquid gareyn doonaa. Peter Schiff mar kale wuxuu weeraray Bitcoin, weerar buu ku qaaday Bitcoin isagoo ku tilmaamay Bitcoin is a fake asset tahay. Elon Musk ayaa sheegay in shaqadu ay noqon doonto optional waxay ka yar 20 sano gudahood, sababtoo ah horumarka degdega ee AI-ga iyo robotiska ku socda. Telegramkeena kusoo bir, X-ka soo follow garee. Suuqa sidaan u jeedno 3.11 trilyan buu kusoo laabtay. Bitcoin 91,347, Ethereum 3031, XRP $2, Solana 138. Coinanka kalena xoogaa way soo noqdeen sida Hyperliquid, Zcash, Chainlink, Sui iyo Litecoin oo iyaguna percentage fiican dhaqaaqay ayaan ujeedaa. Sui oo 1.5 soo kusoo noqotay iyadana ujeeda. Coinanka kalena ay meel fiican joogaan. BTC caawa waxaa xidhmaya candlekii bisha iyo candlekii isbuuca iyo ka weekga oo furmaya.
Waxyaalo badan ayaa isku soo beegmay. So waxaan fiirin doonaa halka ay caawa ku xidhanto iyo halka ay ku furanto isbuucan. Meel xasaasiya joogta hadda, areada 101, 102 ilaa iyo 107 ayay target garanaysaa haddii ay dhaqaaq fiican isu diyaariso. Haddii kalena waa inay liquidityga 75, 76 ilaa 80 ay kusoo noqoto haddii sell loo diyaarinayo. Sidoo kale DXY-gana isna pullback fiican ayuu soo sameeyey, isagoo meel sare laga soo daadiyay 114, laakiin hadda waxaad moodaa inuu consolidation ku jiro ilaa iyo maxay tole laga bilaabo July 3deedii. So isagana waan fiirin doonaa. Xogaha dhaqaale beri soo baxaya ayay ku xidhan tahay xaaladiisa. Dahabku maanta marketku xidhan yahay, isna dhaqaaqiisa beri wuxuu ku furmi doono ayaan fiirin doonaa. BTC dominance, weli lacagtu BTC ku jirtaa 59%. Waxaana rajeynaya in lacagtu kasoo bixi karto oo ilaa iyo 54 ilaa 57 ay kusoo noqon karto. Xagga liquidationka haddaan fiirino, 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 105 milyan. Long waxaa 49 milyan, shortna waxaa 55. One hourkii u dambeeya waxaa la liquid gareeyay 2.79 milyan. Long waxaa 1 milyan, shortna waxaa 1.5 milyan. So liquidationku aad buu u badnaa maanta. Soo kale coino badan baana la liquid gareeyey. So suuqa volatility ayuu leeyahay. Britole upcoming weyn ama news waaweyn baa jira iyo isbuucan oo dhan. X-keena ku xidhno, sidoo kale soo follow garee Telegramkeena oo mar walba aan ku sameyno falanqeynta newsada. Intaan ku kulmayno newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay salaam, saaxiibayaal.